Gaashaanle Sare Maxamuud Maxamed Ceyrow waa aabbaha toddoba carruur ah oo shan ka mid ah ay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, halka labada kale ay ku baxeen gacanta Al-Shabaab xilli ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Labada wiil ee la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Jaamac Maxamuud Ceyrow iyo Faarax Maxamuud Ceyrow. Waxa ay ka mid ahaayeen ciidamada militariga ee Soomaaliya. Dabayaaqadii sanadkii tegay ayaana lagu dilay caasimadda dalka. Gaashaanle Ceyrow iyo afar carruur ah oo uu dhalay haatan waxa ay ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Hadda waxa ay ku sugan yihiin degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab, iyagoo ka mid ahaa ciidamadii gacanta ku dhigay deegaankaasi, halka kan kale uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb isagoo ka mid ah ciidamada ilaalada xarunta baarlamaanka ee Galmudug. Waa saddex gabdhood iyo laba wiil marka lagu daro Faarax iyo Jaamac oo la dilay, sidaasi ayayna ku noqdeen toddobo. Maxay tahay sababta ay ciidan u wada noqdeen qoyskan? Dad badan ayaa isweydiinaya sida ay ku suuro gashay in reerkan oo dhan ay noqdaan ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sababaha ku kalifay. Gaashaanle Sare Maxamuud Maxamed Ceyrow ayaan weydiiyey isla su'aashaasi lafteeda iyo suuragalnimada in ilmihiisa ay wada noqdaan ciidan iyo waxa ku qasbay. Xilli aan ku noolayna Xaradheere, aniga iyo ilmahayga aan dhalay ayay Al-Shabaab soo galeen degmada. Aniga waxaan aad u diidanaa aragtidooda. Waxay igu baaqeen inaan iyaga ku biiro, waana ka diiday xilligaasi. Aniga oo haysta ciidan aan aad u badnayn ayaa Al-Shabaab dagaal culus kula galay. Markaasi wixii ka dambeeyey magaalada ayaan isaga soo baxay, ayuu yidhi Ceyrow. Ma ahan go'aan sahlan in reer dhan ay noqdaan isku aragti. Gaashaanle Ceyrow waxa uu ka hadlay in ilmihiisa uu askareeyey iyo in kale. Ilmahayga kuma aanan qasbin in ay askar noqdaan, balse iyaga ayaa door biday in ay iga barbar dagaalamaan intii ay gumaysi ku noolaan lahaayeen, ayuu yidhi isagoo la hadlayay BBC-da. Waxa uu sidoo kale ka hadlay sida uu u arko in carruurtiisa ay ka barbar dagaalamaan. Waxaan ku faraxsanahay in ilmahayga ay diyaar u yihiin xoreynta deegaanada dalka. Ma jiro hal cunug oo aan dhalay oo dhahaya waxaan ku noolaanayaa meel ay Al-Shabaab maamulaan ama shacab ayaan ahaanayaa ee ha i dilaan ama ha i daayaan. Dhammaantood waxay doorteen inay u noolaadaan si geesinimo leh. Dagaalkii Xamdi iyo hogaamiyihii Al-Shabaab ee Xaradheere. Xamdi Maxamuud Ceyrow waa curadda reer Ceyrow. Waxay goobjoog ka ahayd meel uu khudbad ka jeedinayay mid ka mid ah hogaamiyaashii Al-Shabaab xilligii ay la wareegeen Xaradheere. Waxay dhegaheeda ku maqashay fariin loo dirayay dadka oo ka imid dugsi aan dhiganayay ayaan ku soo dhex dhacay meel uu ka hadlayay nin la dhihi jiray Kaba ku Tukade. Xilligaasi ima uusan garanaynin waxa uu u khudbeynayay dadka deegaanka, waxaana uu u hanjabayay aabbahay, ayay tiri Xamdi. Waxay Xamdi sheegtay in ninkaasi uu si adag u sheegayay hadallo aad u qallafsan oo ku saabsan sida loo dili doono aabbaheed. Isla markiiba Xamdi waxa ay qaaday tallaabo la yaab ku noqotay dadkii dhagaysanayay khudbadda iyo ninkii khudbeynayay. Markii hadalladaasi ee afkiisa ka soo baxay ayaan ciid badan gacmaha ku qabsaday oo aan ku firdhiyey, meeshiina waan isaga cararay iyadoo dib dambe loo sheegay in aan gabadhiisii ahay, ayay tiri Xamdi. Xilligaasi wixii ka dambeeyey Xamdi waxay noo sheegtay in ay magaalada isaga soo baxday muddo badan kadibna ee hadda iyada iyo ciidan ku jira Al-Shabaab ay ka saareen Xaradheere. Dilkii Al-Shabaab ee labada wiil ee Ceyrow. Mustaf Maxamuud Ceyrow oo dhankiisa la hadlay BBC-da ayaa sharaxay dhibaatada ay reerkiisa u geysteen Al-Shabaab, isagoo sheegay in walaalihiis uu u aargudi doono. Al-Shabaab waxay dileen walaalahay Faarax iyo Jaamac. Walaalahay waxay ii ahaayeen garab, waan u aaray waana u sii aari doonaa, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi, hadda waxaan joognaa Xaradheere ilaa hal ka mid ah Al-Shabaab uu dalka joogo. Waan sii wadi doonaa halganka, hadda waxaan rabnaa in aan sii soconno ilaa Ceelbuur iyo Galhareeri. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa haatan ka socda qaybo ka mid ah Soomaaliya, iyadoo deegaano hor leh ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda oo isku dhinaca ay kala wareegeen Al-Shabaab.
Sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2022 waxaa furimaha dagaalka ka soo wada muuqday saddex wiil oo walaalo ah oo ku biiray dagaalka deegaanada Soomaalida looga saarayo Al-Shabaab. Cabdifataax Cali Cabdulle Xalane oo 31 jir ah, Cabdixakiin Cali oo 27 jir ah iyo Cabdi Asad Cali oo 21 jir ah oo dhammaantood isku hooyo iyo isku aabba ah ayaa ku wada jira furinta hore ee dagaalka, iyagoo qayb ka ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee garabka siinaya ciidamada qabaa'ilka ee loo yaqaano Macawisley ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo goobaynaa warbixintii aan uga hadlaynay hal qoys oo ku wada biiray dowladda islamarkaana dagaal adag kula jira Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto leh misna laysku haleyn karo.